Munaasabad lagu xuseeyay maalinta haweenka adduunka ee 8da Maarij ayaa sidoo kale lagu qabtay magaalada Jowhar, sida faahfaahinta warka nooga eegaysa wariye Farxiye Cabdiraxmaan oo nooga soo dirtay Jowhar.
Munaasabad lagu maamuusayay maalinta haweenka adduunka 8da Maars ayaa waxa ay maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa kasoo qayb galay haweenka, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, dadweyne u badnaa haweenka maadaama iyaga munaasabadoodu ahayd, iyo fanaaniinta oo heese haweenka ka turjumaya waxtarkooda soo bandhigay. Haddaba qaar ka mid a haweenka khudbadii ay ka jeediyeen xafladaasi waxa ay ka hadleen sida qiimaha leh ee haweenka ugu qayb qaateen jiritaanka ummadda.
Intaas kadib waxaan leeyahay haweenweynaha adduunka ha noolaadeen. Khaas ahaan haweenka Soomaaliyeed ha helaan xaqa ay u leeyihiin inay waddanka ka helaan, ay xuquuq ay leeyihiin ha helaan.
Dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan oo marti sharafta noogu ah ee nala jooga gogosha maamul sameynta, nagalana soo qayb galay munaasabadan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan hay-adaha Intersos, IMC, Woko, Farjano, shirkadda korontada, dhammaan hay-adaha kaalmeeya haweenka munaasabadan quruxda badanna qaybta weyn ka geystay, inta aan hadda idiin soo sheegay sida IMC, Intersos iyo maamulka gobolka, maamulka degmada, dhammaan looma kala harin haweenka in la garab istaago munaasabadoodana ay qabsoonto.
Ugu dambeyntii munaasabadda oo ay marti ku ahaayeen ergo ka socotay gobolka Hiiraan waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Sugaal Cismaan, asigoo ka hadlay nuxurka maalintani ay u leedahay hooyooyinka Soomaaliyeed.
Maalinta 8da Maarso, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, dhambaal hambalyaan iyo salaan ku aadan maalinta 8da Maarso oo aan idinka wada guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Guddoomiyuhu maanta shaqo qaran ayuu jiraa, shaqo culus. Salaan iyo hambalyo iga gaarsii munaasibadda ururka haweenka iyo xafladda ballaaran ee ka socota degmada Jowhar. Sidaas ayaan muxuu ahay aan idinka wadaa oo aan idinku soo gudbiyey. Intaas ka bacdi, maanta waa maalin weyn, waa maalinta 8da Maarso, waa maalin caalamiya, waa maalin caalamkoona laga xusaayo maalinta ururweynaha adduunka.
Munaasabadda maanta ka dhacda Jowhar ayaa ka mid ah munaasabadihii ugu wanaagsanaa ee ka qabsoomay Jowhar sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo heeso gawaabo leh lagu soo bandhigay. Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, idaacaddii telefishinka SBC, Jowhar.